Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, xildhibaan Cabdullaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro, annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaarahana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiin la rabaa. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka cusub ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawa, wasiir Cabdallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kusimaha wasiir wasaaradda amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, ambasador Farxaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda amniga, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba, soo dhoweynta aad igu soo dhaweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aada hayseen muddadii aad ka shaqeyneyseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajeynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laidinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aada u adeegtaan, ummaddiina aada u adeegtaan. Anigu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekeysan doonaa, haddii Allah wadali ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan xilka u kala wareejinayno wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub loo soo magacaabay wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragta qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aada qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan umalaynaa buugaagta inay wanaagsan.
Insha Allah haddana waxaan u gudagelaynaa inaan siixno sida protocolku yahay documentskii lagu kala wareegayo wasaaradda. Marka hore waxaa lagu ku wareejinaya wasiirka xilka la wareegayo, laga wareejinayo.
Isku wareeg.
Wasiirka ku wareejinaa.
Salaamada.